Baqaadne barnaamijkeena caawa. Dowladda Jarmalka ayaa Ruushka waxay ku eedeysay inuu ka dambeeyo weeraro xagga internetka ah oo lagu jabsaday taleefanada ku dhawaad 300 oo ruux oo isugu jira mas-uuliya, sidoo kale xildhibaano dowladeed, iyadoo mas-uuliyiinta Berlin ay sheegeen inay rumaysan yihiin in Ruushka uu ka dambeeyo weeraradaasi lagu bartilmaameedsaday xubno isugu jira sharci dejiyayaal iyo saraakiil sare oo dowladeed, waxaana la adeegsanayay markii la jabsanayay ama xogtooda weerarka lagu soo qaadayay barnaamijka fariimaha ee Signal, sida ay warisay wakaalada wararka AFP. Ayaddu waxay soo xigatay ilo dowladeed oo sheegay in dowladda federaalku ay aaminsan tahay in ololaha khiyaanada internetka ah ee lagu beegsaday adeega fariimaha Signal ay u badan tahay in laga waday xagga Ruushka, iyadoo la xusay in ololahaasi la joojiyo oo laga hortagay. Jimcihii lasoo dhaafay, dacwadoogayaasha Jarmalka ayaa furay baaritaan ku saabsan weeraro la tuhunsan yahay oo lagu qaaday xildhibaano ka tirsan xisbiyo kala duwan oo dalkaasi ah, qaybna ay ka yihiin afhayeenka baarlamaanka iyo xubin sare oo ka tirsan xisbiga Midooda Dimuqraadiga Masiixiga ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Friedrich Merz uu hogaamiyo. Xubno isugu jiray shaqaalaha dowladda, diblomaasiyiin iyo saxufiyiin ayaa sidoo kale la beegsaday xogtooda, iyadoo weerarada internetka ay kordheen tan iyo bilowgii dagaalka Ruushka iyo Ukraine ee soo bilowday sanadii 2022-kii, xilli Berlin ay tahay meesha ay taageerada ugu weyn ee milatari ka hesho Kiev Yurub oo dhan. Moscow lafteedu waxay beenisay inay ka dambeyso weeraradan internetka ah ee lagu eedeeyay inay ku lug leedahay, kuwaasi oo ku saleysan dirista fariimo u muuqdo kuwo ka yimid barnaamij Signal ah, kuwaasi oo ka codsanaya isticmaalayaashu inay bixiyaan xog xasaasiya oo ku saabsan sirtooda, taasi oo markaasi loo adeegsado jabsiga akoonada iyo helitaanka kooxaha wada sheekeysiga gaarka ah, fariimaha iyo sawirada. Dowladda Jarmalku weli kama aysan hadlin tirada xildhibaanada ay saameeyeen weeraradan, balse sida uu sheegay warsidaha toddobaadlaha ah ee Der Spiegel, ugu yaraan 300 oo akoon oo dad siyaasadda xiriirla leh ay leeyihiin ayaa la jabsaday oo weeraradaasi lagu beegsaday. Waxaana mas-uuliyiinta Jarmalka hore ay ugu eedeeyeen weerar nuucani ah Ruushka, sida dhacdadii sanadkii 2015-kii ee lagu jabsaday kombyuutarada baarlamanka Jarmalka ah ee Bundestag iyo xafiiska ra-iisul wasaarihii xilligaasi Angela Merkel, inkastoo Moscow ay iska diiday eedii xilligaasi loo jeediyey. Waa hagaag, markan aynu u jaleecno warbixinada ku saabsan Bariga Dhexe. Dowladda Masar ayaa lasoo warinayaa inay si adag u xoojisay difaacyadeeda xadka Siinaa, islamarkaana dalalka Carabta ee Khaliijka ay siisay nidaamyada difaaca cirka casriga ah ee Amoon oo iyadu ay soo saarto. Warbixino Israa'iili ah ayaa tilmaamay in Masar ay xoojisay nidaamyadeeda difaaca ee saxraha Sinai ilaa heer aan horey loo arag, islamarkaana ay u dirtay nidaamyo kale dalalka Khaliijka qaarkood, iyadoo aan waxba u dhimeynin awoodeeda istaraatiijiyadeed. Madasha wararka Israa'iil ee Nativ Net ayaa shaacisay in Masar ay dalalka Khaliijka u dirtay nidaamyo difaac oo laga soo qaaday keydka howlgalka ee ciidankeeda difaaca cirka, balse aan laga qaadin xadka Sinai. Masar dhab ahaantii waxay si weyn u xoojisay nidaamkeeda difaaca cirka ee Sinai ilaa heer taariikhi ah, iyadoo islamar ahaantaasna gargaar siinaysa wadamada Khaliijka qaarkooda. Waxaana ay tilmaamtay ama uu tilmaamay boggaasi in faahfaahinta ku saabsan sida difaaca Sinai loo diyaariyey marka loo eego kan dalalka Khaliijka ilaa Abriil 2026 ay muujinayso in xaaladda Sinai ay tahay mid la xoojiyey halkii laga dhimi lahaa waxyaabaha yaala ama difaacyada yaala halkaasi, maadaama nidaamyada Amoon iyo difaaca cirka loo diray dalalka Khaliijka qaarkood, halka Masarna ay Sinai geysay nidaamyadeeda ugu horumarsan uguna istaraatiijisan. Madashu waxay intaasi ku dartay nidaamyada fog ee Shiinaha ee HQ-9B oo gaaray ilaa 300 oo kilomitir la dhigay aagaal Heresh iyo Rafax, kuwaasi oo lamid ah awoodda nidaamyada Ruushka ee S-400, islamarkaana sameeya goobo difaac oo daboolaya hawada Gaza iyo koonfurta Israa'iil ilaa aaga Gush Dan. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in heer howlgal sare la gaaray ilaa bishan Abriil, iyadoo la geeyey qiyaastii 40,000 oo askari oo ay weheliyaan nidaamyo raadaar oo casri ah iyo qalab dagaal oo kuwa elektroniga ah, taasi oo ciidamadii ugu badnaa ee tan iyo heshiiskii nabadeed ee 1979-kii noqonaysa. Bogu waxa uu sheegay in nidaamyada loo diray Sacuudiga iyo Imaaraadka laga soo qaaday keydka howlgalka ee gudaha dalka ee aaga kanaalka, halkii laga qaadi lahaa safka hore ee difaaca xadka Siinaa, iyadoo Masarna ay ka taxadirtay Inaysan daciifin gacanta ay ku hayso Siinay oo ay ku tilmaamtay lafdhabarta amniga qaranka xilligan xiisadaha gobolka ay cirka ku shareeran yihiin. Go-aanka isticmaalka nidaamka Amuun waxa ku yimid ku haboonaantiisa, gaar ahaan qabashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada nooca cruise-ka ah oo khatarta ugu weyn ee Khaliijka ah, halka Masarna ay door bidaysay nidaamyada fog ay ku hayso Sinai si ay u noqdaan cabsigelin istaraatiiji ah. Waxaana ay sheegtay in Masar hadda ay ka shaqeynayso laba jiho. Tan u horeysa waa Sinai. Waxay qaadatay awood cabsigelin iyo sidoo kale mid madax bannaan ah, islamarkaana si weyn u adag, iyadoo ka gudubtay xadidaadaha milatari ee heshiiskii Camp David uu dhigayay, iyadoo ku marmarsiinayso la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta xuduudaha, halka kan labaadna uu yahay Khaliijka oo ay ka dhigayso awood goboleed oo ilaalisa dalalka Carabta, taasi oo siinaysa miisaan siyaasadeed iyo dhaqaale oo weyn marka loo eego Iiraan iyo dalalka kale ee reer galbeedka. Heshiiskii nabadeed ee Masar iyo Israa'iil ee 1979-kii ayaa xadiday ciidamada Masar ee Sinai la geyn karo, balse horumarada amni ee dhawaanahan iyo sidoo kale argagixisada gobolka ayaa ku qasbay Qaahira inay dib u eegto qorshaheeda difaac, iyadoo gobolka uu wajahayo xiisado sii kordhaya oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan iyo khilaafaadka kale ee gobolka ka jirta. Nidaamka Amona waa nidaam difaaca cirka ah oo Masar ay leedahay. Waa mid dhexdhexaad ah islamarkaana gaaban, kaasi oo shaqadiisu ay tahay isku darka madaafiic iyo gantaallo. Waana nooca Masar ee lagu horumariyay nidaamka Talyaaniga ah ee ilaalinta cirka. Nidaamkani waxuu ka kooban yahay laba qori oo lidka diyaaradaha ah oo 35 milimitir oo liban ah, laba madfac oo gantaalo ah, mid kastaba uu wato afar gantaal, iyo sidoo kale xarun amar iyo xakameyn ah oo maamusha howlgaladiisa. Nidaamku waxa uu awood u leeyahay inuu la tacaalo ilaa saddex bartilmaameed oo cirka ah isku mar, isagoo adeegsanaya gantaalo iyo madaafiic, waxaana si gaar ah loogu talagalay ilaalinta goobaha muhiimka ah sida garoomada diyaaradaha ee magaalooyinka iyo sidoo kale xarumaha kale ee military. Nidaamyada difaaca ee horumarsan ee Masar aad bay ugu waxtar badan yihiin qabashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada nooca cruiska, sida ay sheegayaan warbixinada. Nidaamka Amuun waxaa soo saarta hay-adda warshadaha Carabta ee militariga Masar, waxaana uu yahay nidaamkii ugu horeeyay ee difaac cirka ah oo dhexdhexaad ah oo Masar ay soo saarto, iyadoo lagu horumariyay ruqsad iyo taageero farsamo oo ka timid shirkad Talyaani ah. Masar waxay hore usoo bandhigtay nidaamkan uguna soo bandhigtay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga si ay uga hortagaan weerarada cirka ee ku socday xilligii dagaalka Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo haysata 72 unug oo nidaamkan ah oo u kala qaybsan 18 guuto. Waxaana Amuun u yahay mid kordhin kara faa'iido xoogan kuna kordhin kara difaaca cirka ee Masar, islamarkaana gaar u ah kuna haboon la tacaalida gardarada iyo xadgudubyada sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada gaari kara masaafada fog. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa warbixin ku saabsan Trump oo ay ka muuqato inuu noqday mid aan awoodin inuu jebiyo gacanta adag ee Iiraan ay ku haysato marinka Hormuz oo xayiraad u saaran, iyo sidoo kale khubarada oo diidan in dhinacyada dagaalamaya ama dagaalka uu ka dhexeeyo midkood uu ku adkaaday dagaalka. Sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa: khubarada ka faaloota xiisadaha dagaal ee dunida ayaa indhaindhayn waxay ku sameeyeen xaaladda Bariga Dhexe, waxaana ay ku sheegeen in Iiraan ay sii haysato marinka Hormuz oo ah mid ka mid ah kaararkeeda cadaadiska istaraatiijiyadeed ee ugu awooda badan ee ay ku wajahayso Mareykanka iyo Israa'iil oo isku garab ah. Waxaana oo sidaha The Hill ee Mareykanka kasoo baxa uu qoray in jebinta awooddaasi ay aada uga adag tahay sidii Washington ay filaysay, waxaana uu soo xigtay aragtiyo falanqeeyaal oo hoos u dhigay waxtarka istaraatiijiyadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo go'aansaday inuu sii wado xanibaada badda maraakiibta ah ee ka baxaya dekedaha Iiraan, iyadoo falanqeeyaasha ay sheegeen in istaraatiijiyadan ay u adeegeyso Iiraan halkii ay ka wiiqi lahayd awoodeeda. Aalam Saalix oo ah macalin ku takhasusay daraasaadka Iiraan waxna ka dhiga Jaamacadda Qaranka Australia ayaa sheegay in xanibaada Mareykanka aysan ahayn mid wax ku ool ah oo aan weligeed ku qasbi doonin Iiraan in ay dib u gurato ama ay isdhiibto. Saalix waxa uu sharaxay in haddii Iiraan ay xanibto isku socodka saliidda dadka kale ee marinka Hormuz, Mareykankuna uu xanibo saliidda Iiraan isla waqtigaasi, in natiijadu ay noqon doonto in marinku gebi ahaanba uu xirmo, iyadoo ay wada saameynayaan Mareykanka iyo Iiraan. Sida uu sheegay khabiirkani, tani waa waxa Teheraan ay rabto, in la ilaaliyo qiimaha saliidda oo sarreeya.
In la saameeyo ee dhaqaalaha caalamka, islamarkaana dagaalka laga dhigo mid aada qaali ugu ah Maraykanka. Waxa uu xitaa ku dooday in waxa Trump uu sameynayo ay ka caawineyso Iiraan inay hirgeliso istaraatiijiyadeeda waqti gaaban. Iiraan waxay si wax ku ool ah u xirtay marinka Hormuz wax yar kadib bilowgii weerarada wadajirka ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil in ka badan 50 maalmood ka hor. Inkastoo Maraykanka uu sanado badan saadaaliyay xaaladan inay imaan karto, haddana xawaaraha iyo waxtarka ay Iiraan u fulisay ayaa ka yaabiyey Washington. Jim Quinn oo ah khabiir dhinaca tamarta ah ayaa isna waxa uu sheegay in Iiraan ay hadda cadaysay inay afduuban karto dhaqaalaha caalamka haddii la weeraro, taasi oo siinaysa awood cabsigelin ah oo xoogan. Saameynteeda xaaladan ayaa si weyn looga dareemay caalamka, iyadoo Maraykanku wajahayo koror ku yimid qiimaha shidaalka, halka dalal kalena ay la tacaalayaan dhibaatooyin kasii daran, kuwaasi ilaa heer qaarkood ay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah inay galeen, halka beeraleyda adduunkana ay wajahayaan yaraanta alaabaha bacriminta oo ka maqan. Dhanka kalena, dhoofinta saliidda Iiraan gebi ahaanba ma aysan istaagin. Saalex waxa uu tilmaamay in joojinta dhoofinta saliidda ee Shiinaha oo soo dhoofsada ku dhawaad 90% saliidda Iiraan ay tahay arrin aada u adag. Inkastoo khasaare milatari oo weyn la gaarsiiyey Iiraan, haddana juqraafi ahaan waxay weli leedahay faa'iidooyin xoogan oo dagaalka ay ku qabto. Khabiirka ayaa xusay in ciidanka uga awooda badan ee adduunka uusan si buuxda u xakameyn karin in ka badan 3000 oo kilomitir oo bad ama marino maraakiib iyo sidoo kale xeebo adag oo marinka ah. Mark Nevid oo ku takhasusay sharciga iyo sidoo kale amniga ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in Iiraan ay awood u leedahay inay ka rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn meel kasta oo dhulka ka mid ah, aysan weli awood yeelan inay u hanjabto maraakiibta, sidaasna ay ku maamusho marinka. Falanqeeyaha kale ee lagu magacaabo Zahra Razavi ayaa sheegtay in Maraykanku uusan si dhab ah u sameyn karin wax gebi ahaanba ka sarreeya saameynta Iiraan ee marinka inta nidaamka Iiraan uu jiro. Mid ka mid ah walaaca ugu weyn ee la qabo waa miinooyinka ku aasan badda ee Iiraan ay dhigtay, iyadoo warbixintu ay soo xigatay mas-uul difaac oo Maraykan ah oo sheegay in ka saarista miinooyinkaasi ay qaadan karto ilaa muddo 6 bilood ah, islamarkaana aysan bilaaban karin ilaa howlgalada militari ee gobolka ay dhammaadaan. Iiraan sidoo kale waxay ka faa'iideysanaysaa xiisadda si ay dib ugu qaabayso xulafadeeda caalamiga ah, iyadoo soo rogtay khidmadaha laga qaadi doono maraakiibta maraya marinka, islamarkaana laga yaabo inay ku qasabto dalalka qaar inay bixiyaan lacagta Shiinaha ee yuanka ama lacagaha dijitaalka ah, taasi oo yareynaysa ku tiirsanaanta doolarka Maraykanka. Waxaana John Calabrese uu sheegay in ogolaanshiyaha maraakiibta dalalka saaxiibka ah ay si fudud u maraan iyadoo la xadidayo kuwa kale ay si tartiib ah u burburin karto isbahaysiga ka dhanka ah Iiraan. Dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Britain iyo Faransiiska ayaa ka carooday go-aanka Trump ee dagaalka lagu bilaabay iyadoo aan horey la isugu dabarin. Razavi waxay sheegtay in Iiraan ay isku dayeysay inay ka faa'iideysato kala qaybsanaanta reer galbeedka u dhaxaysa. Si kastaba, falanqeeyaashu waxay ka digayaan in la buunbuuniyo awoodda Iiraan ee dagaalka hadda. Calabrese ayaa xusay in Iiraan aysan helin xakameyn buuxda oo joogto ah oo marinka Hormuz ah, balse ay caddeysay inay xadidi karto isu socodkiisa, taasi oo siinaysa warqad gorgortan xoogan ah oo gacanteeda ku jirta, balse aysan weli gaarin awood ay keligeed dib ugu qaabayso nidaamka gobolka iyo jihooyinkiisa. Muddo dheer, khubaradu waxay sheeganayaan in xalka dhabta ah uu yahay dhisidda marino kale oo dhoofinta loo isticmaalo, sida dhuumaha iyo tareenada ka baxsan marinka Hormuz, balse mashaariicdaasi waxay qaadan doonaan muddo sanado ah in la hirgeliyo. Isla waqtigaasi, marinku waxa uu sii ahaan doonaa hubka istaraatiijiyadeed ee ugu waxtarka badan ee Iiraan haysato si ay ugu gorgortanto. Ugu dambeyn, Alam Saalix ayaa kusoo gabagabeeyey falanqeynta in kororka militari keliya uusan xallin karin dhibaatada, islamarkaana xalka keliya uu yahay heshiis, isagoo ku baaqay in labada dhinacba ay arrintan si dhab ah u qaataan oo xalkeeda ay goobaan, maadaama Trump uu u muuqdo inuu ku guul daraystay in uu ka adkaado gacanta adag ee Hormuz ay ku haysato Iiraan, Iiraan lafteeduna ay ku adkaatay in marinka guud ahaantiis ay gacanta ku dhigto. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi caawa kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijkii Maxaa Cusub aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka kale ee dunida ka cusbaa caawa. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama waadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan la cayna.